Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shiikha culummada ugu weyn agtayada joogta iyo kuwa Soomaaliyaba, Macalin Maxamuud Sheikh Xasan, maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, ikhyaarta kaloo joogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, galabta waxaa noo yimid shiikhayagii, odagayagii, marjacayagii ayaa galabta noo yimid oo nooga yimid Muqdisho, muddo ku maqnaa. Anugu si aad og tihiin daraad baan imid, hal kelimadna waa sheegay. Kelimaddaan sheegay oo wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd: cid gacan la siinaysaa ma jirtay, reer Galmudug waan isku tashanno, isku tashi baan meel ku gaaraynaa, wadajir baan meel ku gaaraynaa, inaan gacnaha isqabsannaan meel ku gaaraynaa. Waxaan nahay gobolka Soomaaliya ugu qanisan oo ugu barwaaqada badan baan nahay. Wax ayagii baan la soo bixi doonnaa insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaan jeclahay inaan idiin sheego, madaxweynuhu wakhti aan fogeyn buu naga soo tegey. Xamar baan wada joognay, in badanna waa wada marnay, qaybo kasta waa soo wada ogaanay. Xaqiiqda intuu idiin sheegay in aan ahayn oo ka beddelan anigu marna idiin sheegi mahayo. Waxaan rabaa inaan idiin ayido intuu idiin sheegay xaqiiqdu inay sidaa tahay. Cidaad isku hallaynaysaan oon Ilaahay ahayn ma jidho. Awooddiinna waxaan ahayn ood isku hallaynaysaani ma jiraan. Dadnimadiinna inaad isku hallaysaan, inaad adinku umuurihiinna u kali noqotaan, inaad isku daydaan, ummadda Soomaaliyeedna aad u noqotaan xabiibnimo iyo walaalnimo iyo isjeclaan kuwii u bilaaba oo looga daydo inaad noqotaan. Qof walba waxbaa looga daydaa. Dad waxaa looga daydaa dhibaato iyo shiddo, dad waxaa looga daydaa cay iyo xumaan, dad waxaa looga daydaa isu soo dumid dadka, dadku isu keenaan, dad waxaa looga daydaa waxtarka looga daydaa. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayulmuslimiina afdal yaa rasuulallah baa la yidhi, muslimiinta yaa ugu fadli badan? Anfacuhum lilmuslimiin buu yidhi, midkii muslimiinta ugu waxtar badan kaasaa ugu fadli badan. Midka ugu qur'aan akhris badan ma odhan, midka ugu cilmi badan ma odhan, midka ugu salaad iyo soom badan ma odhan. Wuxuu sheegay muslimiinta midka anfaca, ama ha ku anfaco cilmi uu baro, ama ha ku anfaco mawcido iyo waanin uu waaniyo, ama ha ku anfaco heshiisiin uu heshiisiiyo, ama ha ku anfaco tasaduq, ama ha ku anfaco mashaariicuu u sameeyo. Ruuxa muslimka ah qiimihiisu wuxuu yahay inuu dadkiisa wax u taro. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, cidaad isku hallaynaysaan oon Ilaahay ahayni ma jirto. Inta kaleetana axbaabtannadii iyo walaalahanna weeye, cidaan hadda col u nahayna ma jidho. Laakiin xaqiiqdii inaan isku tashanno oo aan noqonno xubin firfircoon oo muuqata oo dowlad goboleed haddii ay jiraan inta ay jiraan ka dhex muuqata inaan noqonno. Haddii hadda ayaga layska daayo oo federaal iyo wixii la mida layska daayana, de inta iska daysay baan ka mid noqonaynaa, maahana dhib ma qabno. Laakiin intuu jiro federaal waa inaan noqonnaa federaalka kuwa ka dhex muuqda, waa inaan noqonnaa dhaqaalahanaga kuwa dhisa, waa inaan noqonnaa ciidamadannada kuwa dhisa, waa inaan noqonnaa walaaltinimadannada kuwa dhisa, waa inaan noqonnaa ummadda kuwa isu soo jiida. Sidii uu kelimadii uu idiin sheegay madaxweynuhu, sheekhuna sidii aan la socday uu ku ayiday, intii uunbaan aniguna inaan idinku ayido galabta aan rabaa. Wax dhibaato ah oo kaleeto ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waan ugu yeeraynaa inaan gacmaha layswada qabsado oo aan noqonno dad isku filan, annagoo khayraadka ugu badan leh, annagoo dalkanagu qani yahay, masana inaan noqonno dad waxbarya. Ilaahay naguma jirrabin, laakiin dadnimo xumada ayaa waxay tahay wax dhib badan. Waxaan rajaynayaa in aan dadkanaga Danta khaaska ah inaannu ka saarno oo danta caamka aan u jeesanno. Madaxweynahana waxaan leeyahay kelimadiisii uu jeediyey waa aan la socday, kelimaduu jeediyey kelimadii aan isku ogayn bay ahayd, ayadii baanan aniguna ayidayaa. Wakhti dheer inaan idinka sii qaado ma rabo, dib baannu u wada hadli doonnaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, isbeddel baan idiin rajaynayaa. Wixii awal lagu socday wax ka beddelan oo ka wanaagsan oo ka walaalnimo fiican oo ka waxtar fiican oo ka iskutashi fiican inaan gaarnaan Ilaahayna weydiisanaynaa kuna dadaalaynaa, aanna idinka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.